Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Xog xasaasi ah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saacad kasta iyo meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Aniga waxay ii tahay 1:15 habeennimo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan la wadaago xaaladihii u dambeeyey ee dalka Soomaaliyeed. Kow, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo la kulmay abad bashar Ilaahay uumay kuwii ugu ayaanta darnaa. Ya Hanad, waa ku salaamay. Hanad Ismaaciil, waa ku salaamay Hanadow. Masacaddanaa soo jeedaa. Okay. Bashar Ilaahay uumay kuwii ugu ayaanta darnaa, Qalbi Dhagax iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed garab buu leeyahay jaajuuska inuu la kulmo waa sax, kan jaajuuska ah, kan mucaaradka ah, kan muxaafidka ah, dhammaantoodii wuxuu u yahay ra-iisul wasaare. Laakiin runtii waxaa ka xaq badnaa ama ka wanaagsanaa bulshada kale Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ee soomaalinimadu jecel, oo dalkan iyo dadkan jiritaankoodii raalli ka ah. Labadan shaksi nina Tigray buu u shaqeyn jiray, TPLF. Labadoodiiba waxay u shaqeyn jireen TPLF, Tigray bay u shaqeyn jireen. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa double agent buu ahaa. Dhinac wuxuu ugu shaqeyn jiray TPLF, dhinacna United Arab Imaaraat ayuu u shaqeyn jiray. Dhammaantoodii marka waxaa waaye waa kuwo dhib ku ah madax banaanida ummadda Soomaaliyeed bay dhib ku tahay. Ya waa ka xumahay, in fact aad baan ugu xumahay, sababtoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dadka noocan oo kale ah la kulankoodii inuu badsado ama inuu meel la fadhiisto ma habbooneyn, laakiin way dhacday. Kolba waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, runtii ummadda Soomaaliyeed maantayto mas-uuliyaddeeda Ilaahay baa kuu dhiibay. Dadka Soomaaliyeedna inaad si dhaba ugu adeegtid, kuwa cadowga Soomaaliyeed ana la kulankoodii inaad lasoo fadhiisato mar walba aadna tusto, aada iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaad aaminsan tahay, I don't know, aniga ma garan karo, ma og tahay Qalbi Dhagax inuu ahaa jaajuus Tigray in muddo ah geygii Soomaaliyeed ugu dhex shaqeyn jiray oo u jaajuusi jiray ummadda Soomaaliyeed mar walbo, hadduu Ilaahay ku roon yahay warbixinta Tigrayga siin jiray, cadow Soomaaliyeed ahaa. Horay barnaamijyo oo musalsal aan ugu diyaarinay ka gurmud qaran ahaan, sababtoo ah kuwo badan waxay aaminsan yihiin Qalbi Dhagax inuu haliyey ahaa. Bani aadamka sidiisaba isbeddel waa ku dhici karaa. Hadduu waagii hore toosnaa, hadda waxaan idin xaqiijinaynaa oo aan ognahay jaajuus Tigrey buu ah. Tigrey markuu gabalkeedii dhacay oo waddanka ka baxdayna, waa tii waddanka intuu ka cararay ama la qaaday loo geeyey Tigreygii. Ka bacdii ay maaragtay muxuu ahaa la yidhi anaka waa jabnay, lafahaaga badbaadso, oo xabsiga ka sii daayeen. Dad badan waxaa loogu sheekeeyey mujaahid buu ahaa. Mujaahid ma ahayn, jaajuus Kenyaan maanaa muxuu ahaa Itoobiyaan buu ahaa Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax oo aada iyo aada u cayilay ayaan arkay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo la taagan. Mudan ra-iisul wasaare, runtii waxaa waaye horta adaa khiyaar leh, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa tahay, laakiin indhaha ummadda Soomaaliyeed uma roono jaajuusyada inaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay mar walba shir la qaadato. Waxayna tusaysaa inay wax kugu shubayaan, qarankan in la iibiyey kaaga dhaadhicinayaan.
Waa dullaal weyn waaye ninka la yihahdo Cumar Cabdirashiid. Waa taqaanaa, aqoon durugsan baad u leedahay. Marka kolba qorshihii uu kuula kulmay, qorshahaas asaga ah ummaddan Soomaaliyeed dhib ma karto. Waqtigan xaadirka waxaan aada iyo aada u jeclaan lahayn, wallaahi nabarkii waad noogu celcelisay, waad noogu celisay. Uhuru ayaad macruus u xirtay, Uhuru ayaad si fiican madaxa u saaratay, haddana yaani Cumar Cabdirashiid baad la fadhidaa. Waa ninkii badda Soomaaliyeed gaday, waa jaajuuskii weynaa ee dalkan Soomaaliyeed ka degi waayey oo double agentiga ahaa oo Imaaraats u shaqaynayay. Yah, yani muxuu ahaa, waan u jeednaa, laakiin shartooda Ilaahay hanaga qabto. Laakiin afkaar ayaga ay leeyihiin ama tala ayaga ay leeyihiin, waxaan kaa codsanaynaa inaadan Nairobi lasoo dhaafin, aadan Muqdisho ama Soomaaliya inaadan la imaanin. Kuwaas talana ma lahan, tusaale ma lahan, Soomaalinimo dhiig Soomaaliyeed kuma jiro, waa jawaasiis calooshooda weynaatay waa magarata. Ninkan markii Tigreyga la buriyey, Qalbi Dhagax, haddeertan Kenyaanku u shaqeeyaa, Kenyaanka ayuu u shaqeeyaa. Waan ognahay annaga, ma garata, waan ognahay, waan la socnaa. Marka insha Allahu taala ra-iisul wasaaraad u tahay, kan xun iyo kan sanba ma ra-iisul wasaaraad u tahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed Raas Kambooni, Raas Caseer dhexda waxay ka dheragsan yihiin labadaa nin inay yihiin jawaasiis ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda duulaan ku ah inay yihiin baan aaminsannahay, oo Ilaahayna wuuna tusay, waana aragnay, waana sheegi doonaa, waana caddeyn doonaa, bannaankaana keeni doonaa. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Okay, intaas markaa xagga ugu gudbo. Siciid Cabdullaahi Deni jeerta ooman, nimankii murashaxiinta ahaa miidkoodu ku tallaabsaday. Xaqiiqdii Siciid Cabdullaahi Deni wax walbo uu adeegsaday, wax kasto karaamadoodii iyo sharaftoodii murashaxiintii isku beesha ahaa ee tirada badnaa baktigooda dhulku jiiday. Xaqiiqdii waana filaya middan ayada ah, aniga middan waan filaya. Way aflagaadoodeen, ummad bay barakiciyeen, shan shan halaad geel bay gadoomeen, qabaa'iladii bay la kulmeen, habad bay rideen, way carareen, cagihii bay wax ka dayeen, kabihii bay ka carareen, dheer la-aan buu dhigay. Maantana bannaanku ugu dhaqaaqay. Wuxuu yidhi: "Innii barii'u minkum, beri baan idinka hay," buu yidhi. "Dad caafimaad qaba ma tihiin, dad waashay baa tihiin, dal iyo dad uma nahdaan," buu yidhi. Kir buu yidhi. Qorshaha muxuu ahaa? Qorshaha wuxuu ahaa Dani hamigiis inuusan dhaafin ra-iisul wasaarenimo. Dani qorshihiis wuxuu ahaa, macnaha qolada qorsheeda wuxuu ahaa Dani inay ku adeegtaan oo baarlamaan usoo sameeyo, aqal sare usoo sameeyo oo ayaga ay leeyihiin. Dani wuxuu yidhi: "Aniga kuwaan igama badna," buu yidhi. "Kuwaan codkoodii Puntland wixii ka soo galo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Aranjan mowqifkeeda aaminsan, aniga igama badna," buu yidhi. "Idinkaa cirka roob ku og, aniga shaqo kuma lihi." Wuxuu yidhi: "Aan isnabadgelino, aan isnabadgelino." Xaqiiqdii waxa waaye waa dhacdo xanuun badan waaye. Maanta afkii bay furteen, qayladhaan meel walba, geela ha noqdo mid kasto, Xasan iyo Shariif iyo Sakiin iyo kulli dhammaantood qayladhaan waa warey baa ka dhacday. Magarata, qayladhaan waa warey ayaa ka dhacday. Runtii waxa waaye inuu sidaa u galana waa waxaan runtii aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, sababtoo annaka hal arrin aaminkaa looga qabaa: wixii asaga soo qorto, kuwii asaga soo qortaan la leenahay annaga. Magarat, kuwii Dani asaga gacantiis ku soo qorto waa la leenahay. Intooda badan waa nabadii nolol waay, insha Allahu tacaala. Dhammaantoodii intoodii badan, kow, laba, saddex markii laga reebo, waa nabadii nolol. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Ilaahay baa noogu sahlay. Waa aqalka sare. Faroole codkiisi ma filayno, ma rabno. Ninka la yihahdo Gaagaabna codkiisii ma helayno. Yaa kan kalena waa kii kaloo magac baas lahaa waaye, asagana ma helayno. Laakiin inta kale codadkoodii, inta kale codadkoodii diyaar waa. Waa Ilaahay mahadiisi. Sagaalka ruux waa nabadii nolol, sagaalka ruux waa nabadii nolol. Waxaan leeyahay marka, anaka Dani baa noo roon inaan la loono, inaan la dagaalano. Dani baa noo roon, Dani ayaa noo roon. Dani codadku helay waa noo tirsan yihiin. Inta qofa uu codeyn doonto, Dani wuxuu heli doonaa 11 cod ayuu Soomaali oo dhan ka heli doonaa. Ma garat? 11 cod buu heli doonaa insha Allahu tacaala. Ka badan Dani ma filaayo, asagana wuu is ogyahay. Marka waxaan leeyahay, Siciid Cabdullaahi Daniyow, kuwaa inaad saan u gasho, raggii ayaga ahaa karaamadooda aad baabi'isay, kabahooda ka cararay oo aad dhibaataysay, sidaa inaad u gasho, inaad sidaan aad u gasho, raalli baan ka nahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay cabaadka ka soo yeeray Cabdikariim Guuleed oo yidhi: "War waxaan doorasho maaqaylan waa wareey, war beesha caalamku naga soo gaara, war waxaan horey looma arkin," buu yidhi. Darad markii Fartaag la doortay iyo ninkii la yidhahdo Abshir Basto iyo ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisii, Elyaas Gaboose, waad hambalyaynaysay, hambalyo ayaa tiri. Maalinkii la doortay kuwii Puntland waad hambalyaysay. Maxaa maanta kaa nixiyay markii Galmudug xildhibaano soo saartay ee golo sare? Maxaa maanta cabaadkaas keenay? Cabaadkaas waxaa keenay, adeer macan, waxa waaye maantayto maanta ma ahan 2016-kii, ma ahan sanadkii, ma ahan Damul Jadiid ama Dembi Jadiid. Sanadkii Dembi Jadiid lama joogo, waa sanadkii nabadii nolol baa la joogaa. 2021 ilaa 25-ta waxaa madax ku ah, ku maamuli doono insha Allahu taala, ad u hoggaansami doontaa nabadii nolol. Xisbigaas oo talada hayo, ummaddan abaal u galay, ciidan u dhisay, dalkeeda u badbaadiyey, qabkeeda dowladnimo u soo celiyey, yah hantideeda u ilaaliyey ayaa soo laabanaysaa. Ma garat? Nabadii nolol baa soo noqonaysaa dalkaa. Nabadii nolol baa insha Allahu tacaala, xisbiga nabadii nolol baa talada hayn doono ilaa amar dambe, ilaa laga helo dad xalaal ah oo qiimo leh oo dal iyo dad u naxo. Ilaa laga helo nabadii nolol baa dalkan insha Allah iyadaa maamuli doonto. Cabdikariim Guuleed waxaan leeyahay, adeer macan, koonfur baashi maxay ahayd, Galmudug baa laguu dhiibay, adoo taagan baad is asishay. Waxaa tiri xilkaan ma hayn karo. Galmudug, haaf Mudug iyo Galguduud bulshadu ku nool ayaad maamuli weyday. Waxaad u hanqal taagaysaa adoo caafimaadkaaga 100% aadan hubin, yaa adoo caafimaadkaagii 100% aadan hubin oo bukaan socod ah, Ilaahay ku caafiye, ayaa Soomaali weyn baan xukumayaa baa tiri. Wasiir arrimaha gudahaad soo noqotay, dalka wixii ku dhacay waa la ogyahay. Heer madaxtooyadii Villa Soomaaliya dhexdeedii Shabaab ay soo gasho ayaa la arkay. Yah maanta maalintaadii ma ahan, adeer ma ahan. Waxaan ku leeyahay saaxiibkay qaaliga Cabdikariim Guuladow, asabrun jamiil, asabrun jamiil baan ku leenahay. May fahamtay? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed marka inaan u sheego, docdu waa xaggiini. Happy Friday, jimco wanaagsan. Ugu dambeyntii, khatar baa noogu soo socota dhanka Kenya. Kenya, dowladda Soomaaliya waxaan usoo jeedin lahaa madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeysa wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo guddiga hadda la sameyn doono Kenya, alaaqaadka ilaa doorashada Soomaaliya ay kasoo gabagabowdo ha loo jaro. Kenya alaaqaadka ha loo jaro.
Lacagihii Imaaraad dalkeen inuu ku burburiy ku talagalay, meel la soo marsiiyo la waayey. Lacagihii Ingiriiska waddankeen inuu ku burburiy ku talagalay oo meel la soo marsiiyo la waayey. Waxaa la rabaa haddii jaadkan la furo alaaduul inay Aadan Cadde International Airport jaadka jawaanihiis in lasoo dhexgeliyo. Qorshe noocaas ayaa socdo. War arrintan ha laga digtoonaado. Dowladda Soomaaliyeed ha la dhaafo midi midi ku taag. Ra-iisul wasaarow, dalkan sharaf iyo karaamo inaad xukunkaagi aad manaa muxuu ahaa sharaf iyo karaamo inaad doorashadan ummaddan aad u fulisid baa muhiim ah. Ra-iisul wasaare, ummaddan caqabad ha ku noqonin. Nin wanaagsan baa tahay, nin dhalinyaraad tahay. Ra-iisul wasaare, Kenya waxay raadinayso waxay tahay horta marka ugu horeyso inay adiga sawir kula gashay rabtay. Waxay rabtay Kenya inay tiraahdo badda go-aankeeda dib hana looga dhigo, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya baa nala heshiiyey, ra-iisul wasaarihii baa noo imaaday, go-aanka maxkamadda ICJ dib hana looga dhiga inay dhahdo. Qiil raadis bay ahayd. Already waxaa hubaal ah, waxaan haddeertan xog iga soo gaartay in loo diray sawirkaaga adiga iyo Uhuru loo diray warqad adiga lagugu been abuurtay ama adigaba sixi haddaad doontay in la diray ICJ loo diray, laguna dalbanayo wadahadal baa noo socdee, kiiska badda go-aanka dib hana looga dhigo. Arrintaas waa khatar waay, waa very danger waay, waa aafo qaran waay, waa aafo qaran abad bini aadam. Baddan darteed wixii nagu dhacay waad ogtiinka gurmud qaran ahaan, dhibaatadaan marnay, dagaalkaan galnay, juhdigaan bixinay iyo rafaadka aan marnay waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala og waay. Waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare, waxaad ogaataa baddan maalinkii gurmud qaran maalinkaan u istaagnay yaa adduunyadu waxay naga diyaarisay taariikh adag baan ka galnay. Sharaftii Soomaaliyeed wargeysyadii adduunyada meel walbo sidaasa loogu soo daawacay gurmud qaran oo calankiisi wato oo heeg hor taagan oo baraf da-ayo oo hadduu Ilaahay ku rooya coronavirus jiro oo diyaarad aanan jirin, from baashi la dhihi jiray Sweden waqooyigeeda up to Stockholm, Malmo, Denmark, hadduu Ilaahay ku rooya Germany, Holland, markaas kadib meeshii Den Haag la dhihi jiray saan ku imaana Ilaahay baa ogaa, oo calanka Soomaaliyeed meel walba saas looga daabacay adduunyadii oo dhan meel kasto sidaasa meel walba aan ugu jirnaa. Marka sharaftaas iyo karaamadaas aan raadinaynay in maantayto juhdigeena laga dhigo hal bacaad lagu lisay, ra-iisul wasaare, dhib bay nagu tahay arrintaas ayada ah. Arrintaas arrin dhib nagu ah waaye. Waxaan ku leeyahay mudan ra-iisul wasaare, ummaddan ha u horseedin dhibaato dambe. Ummaddan waxay u baahan tahay baddeed inay difaacato, dalkeed inay difaacato, inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay aanan dalkeedii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aan marnaba cadow qaadanin ayay diyaar ummaddan u tahay. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay arrintan intaad maaragta muxuu ahaa nooshahay, ama waxaan ku dhihi lahaa meeshaan sharaf inaad kala tagtid baa wanaagsane. Kenya khatar bay nagu soo wadaa ilaa doorashadan Soomaaliya ay ka dhacdo. Waxaan soo jeedin lahaa Kenya in calaaqaadka loo jiro, inaan waxba lagu darsanin, inaan meel lala fariisanin, inaan hadduu Ilaahay ku roon yahay Kenya la aaminin, sababtoo ah waxay dalka soo gelin doonaan lacago. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadowga waxay dalka soo gelin doonaan lacago laga keenay wadamada cadowga ah. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo dalkeeni cadow ku ah ayaa lacago fara badan bay soo wadaan oo Nairobi bay wadataa lacagtaas. Sidaas daraaddeedii waxaan leeyahay mudan ra-iisul wasaare, arrintan ka fiirsaan ku leeyahay, ka fiirso Hindi qaranay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abay, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkay Xamar Cabdi, iyaga waran horta xaalkiisa iyo adigana?
Way fiican tahay. Kusoo barnaamijka gudagal, barnaamijka gudagal, gudagal barnaamij.
Barnaamijka aan guda.
Way fahamsama.
Soo dhawow.
Aniga horta runtii xaqiiqda markaan ka hadla, aniga raalli maba ka ahayn Roble inuu Kenya iyo gaarkiis tago, runta markaan kuu sheego, way fahamsama.
Si fiican.
Yaqaan Roble markuu Uhuru Kenyatta la fadhiyay inuu Ingiriis ku hadlo. Okay, waa dhici weysay. Haddana waxay ahayd inuu qabto intuu haddana meel tagay uu leeyahay doqonta meesha lagu duray ogeyn, meesha lagu dagaal lagu heshiiyey ma ogeyn. Annaga doqomo maa noqon, annaga doqomo ma nihin. Fiiriya, dad aqligooda tam yaan nahay. Okay, midda kaleeto waxaa waaye Roble, aniga runtii xaqiiqda marka kuu sheego maba ogeyn 13 sano nin Kenya ku nool, maba ogeynbo inuu ku noolaaba meeshaas. Hase yeeshe waxa waaye Soomaaliya aniga waxaan la yaabaa, Ismaaciilo, waxa waaye nin kasta oo NGO wato maxaa noo keena?
Absolutely.
NGO ma rabna dambe horta.
Si fiican.
Maxaa kuu soo haray oo kaleeto waxaa waaye Rooble haddii uu rabo, ani hadda heer waxaan gaaray wallahi maba fiiriyaan ku hadalkiis maba fiiriyabo. Ooyo waxaa fiican inuu hadda intuu soo bixin uu shir jaraa'id qabto, Englishna ku hadla waxa uu meesha ka doonay iyo sababta uu meesha u tegay, ayadoo Englisha oo shir jaraa'ida weliba waa hadduu rabo shacabka Soomaalida inay cafiyaan.
Si fiican.
Mii garata walaalkay?
Aad iyo aad.
Midaas lee taalla meesha, waa i fahamsama.
Ha de madaxweynaha wuxuu ula dagaalay waxa waye madaxweynaha wuxuu ka war helay.
Waxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadday dhacdo.
Ku soc.
Haa, aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka codsan lahaa hadday dhacdo uu xilka kusoo noqdo, Ilaahay idinkiisna waxaan ka baryanaa Ilaahay inuu kusoo celiyo. Hadday dhacdo inuu kusoo noqdo, hal mida inaan ka codsanayo waxaa waaye mar dambe horta nin yaaba noolaga dhigin ra'iisul wasaare dambe horta. Kow, hadday dhacdo laga dhigayo waa inaan ogaano nin aan ku lahayn NGO shaqo, Kenyana sal iyo raad aan ku lahayn waa inuu noqdo xaqiiqda.
Aad iyo aad.
Iyo maxaa la dhihi jiray siiba horta NGO hana dhaafaba horta waxaa waaye waa ogeyn qayraan ogeyn, waa ifahansama.
Aad iyo aad.
Kana waa kan maxaa dhacay?
Wallahi waa nala khalday, waa khaldanay.
May garan. Haye, mideeda kale ma ahan, maxaa la dhihi jiray Ismaaciil oo Ilaah baa kugu rooti la kala goosanayo, ma kursigii dhammaa oo sharafta lahaa oo waddanka laga xukmayo rooti noqo?
Waa yaabanahay wallahi billahi, aad iyo aad.
Ya ish hada maxay tahay hadal? Waa hadal ciyaal suqnime.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, ma ahan saan. Annaga waxaan nahay dad nool, dad jiraan nahay. Ma ahna annaga xabash maxaa dhihi jira addoon sanka dhuudhe oo kaadida ka kaleetinaya. Annaga in noola aan gunta hoos tagno ma rabnano. Intuu sanka uu noo taagnaan karo waa inaan taagano. Xaqiiqda markaan ka hadlo, roob iyo Rooble iyo wax lamidana gun ma u gelayna annaga.
Aad iyo aad walaashay macaan.
Aadaan uga xumaaday, aad ayaan uga xumaaday walaalo, way fahamsamaa marka walaalo.
Allah jazaaka Allah. Aad iyo aad.
Waa ku kaasa. Asalaamu calaykum abo.
Ilaahay khayr ha siiyo insha Allahu tacaala. Ra'iisul Wasaare Roblow, soo laabashadaadii afkaarta Kenya iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo Cumar Cabdirashiid iyo wax lamida insha Allah, I hope inaadan la imaan doonin. Dalkan doorashuu rabaa, doorashadana gaarsi insha Allahu tacaala. Waadna ku mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan niyadda khayra loo sheego. Dalka insha Allahu tacaala dad baa joogo, dad baa le dalkan, dadkiisii way joogaan, waxba yaan la welwelin insha Allahu tacaala. Intaan noolnahay waan difaaci doonaa, intaan noolnahay dalkan waa ka difaacayna cadowga insha Allahu tacaala. Noo soo duceey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar uun taytal noo dhiibo, taytalkii xildhibaannimo inuu Ilaahay noo sakhiro, intaasuu noogu soo duceey insha Allahu tacaala. Soomaaliya waa israaci doontaa, dalkan hal waduu mari doonaa, iska dabajitin waa dhammaan doonaa insha Allahu tacaala, iska dabajitin waa dhammaan doonaa insha Allahu tacaala. Noo soo duceey, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan ha la soo duceeyo. Siciid Cabdullaahi Deni jeerta ooman waa murashax waay. Nimankiibuu hilfaha u qaaday, aqligoodii buu maaragtay muxuu ahaa wuxuu ku karsaday yah shaahu ka dhigtay, shaah amal buu cab. Maantayto meel walba qayladhaan, shirar gooni gooni ah, isnacaladid iyo waxaa ka socda magaalada waad yaabaysaa. Yah Wuxuu yidhi, waryaa, anaa raba buu yidhi kursiga, anaa raba buu yidhi. Mii fahamti? Ya hatta aflagaada ugu sii daray, wuxuu yidhi madaxtinimo uma qalantaane meel fariista buu yidhi. Ya madaxtinimo uma qalantaane, kuwii aqligooda ani aan arkay soomaa buu yidhi. Xamar bay gubeen, dadkii bay barakiciyeen, ayagoo madax sare ah ayaa qabiil intay dhexgaleen, reer hebeleey, reer hebeleey, meel walbay la istaageen. Yah markuu god ku hubsaday ayaa wuxuu yidhi falaa taluumunii waluumuu anfusakum. Yah sidii shaydaankii oo kale, oo shaydaankii maalinka qiyaama markii la gaaro oo uu leeyahay adaa i baadiyey shaydaanow, adaa i lumi, aniga weligay ma aragtay buu leeyahay, innii barii'u minkum innii akhaafullah raba alcaalamiin. Yah beri baan idinka ahay buu yidhi, aniga weligay miyaad i aragtay anoo shaydaan ah oo socdo oo salaad kuu diiday? Miyaad i aragtay oo intaan check point kuu dhigtay? Waa maya. Weligaa miyaad i aragtay? Waa maya. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, naftaada ayaad buu yidhi iga tag. Maanta xaaladaasay maraya. Wuxuu ku yidhi hataa aflagaada ugu sii daray. Waxaa la yidhi ha isu soo sharixin, xildhibaano noo sameey, daniyow xaggaagii murashaxiin baan nahay, waxaan u baahan nahay. Laakiin maanta caawa hadday damiir leeyihiin, hadday damiir leeyihiin, dani siduu dhulku ugu jiiday oo kale inay ugu jiidaan oo ay u tagaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay raallagareeyaan bay ku habboon tahay. Magar madaxweyne aan dembi ka gelin, magacooda si xun usoo qaadin, oo aan xasdaynin, oo aan yasaynin, oo aan xuquuqdoodii wax walba u ogol, oo walaalyeelow leh, war seediyeelow ku hay, war jooga, war qaranku waa wada leenahay, war aan wada aan iswalaashano, aan isweheshano, oo dalkeena aan badbaadino, oo cadowga aan iska celino. Habeenii maalin buu la taagnaa. Ya mi fahamta tu ku dhigay maantayto? Wallaahi Xamar caaw qofkii joog bal warayso. Ya way yaabayin, hurdadu waa ka tageen. Xildhibaano noo sameey, daniyow, xildhibaanaan kaa rabnaa, kuwii Puntland na sii haye. Bal aqli xumadoodii meeqa waay? Bal tiri. Ya ciiddii bay ka bateen. Cabdiraxmaan Shakuur kow, Xasan Cali Khayre laba, Daahir Maxamuud Geel saddex, hebel hebelka afar, Xasan Sheekh Maxamuud shan, Sheekh Shariif lix. Haye, tiri bal adiga. Intaasoo dhan inay isu tanaasulaan ma rabaan. Hataa aqligoodii baa keeni waaya inay yidhaahdaan war hal qof ama laba qof aan ku nasiibsano. Lagama hayo. Mid walba ha wuu ordaya macnaha. Ya danigii wuu la yaabay. Xasan baa wacayo, warniyahow, aniga xaggaygii soo fiiri, anaa ra-iisul wasaare ah, Puntlandaan kula dhisay, intaasoo lacag baa iga kaa baxday. Dani wuxuu ahaa ninkii loo dhacay buu ahaa qasnada dowladda Soomaaliyeed, oo lacag tiro badan baa lagala baxay. Waan ognahay annaga qasnadii dowladda Soomaaliyeed waqtigii Xasan Cali Khayre lacag tiro badan baa meesha ku baxday. Soomaalida maxay tirahdaa marka? God khiyaana ha qodin. Intaasoo dhan Farmaajo loo tashanayo, Farmaajo ha la gooyo, Farmaajo saan hala yeelo, aan ka hortagno. Xadiiskii nabiga muxuu ahaa? Ya haddii jin iyo ins isugu kaa tagaan, jin iyo ins hadday isugu kaa tagaan inay wax kuu dhimaan ay isku dayaan, waxba kuuma dhibi karaane ilaa wixii Ilaahay kuu qora mooye. Hadday jin iyo ins isku tagaan inay wax kuu taraan ay isku dayaan, waxba kuuma tari karaan wixii Ilaahay kuu qora mooye. Tii baa dhacday. Bal dhammaantooda hal nin bay wada fiirinayaan. Hal nin ummaddii daacad u noqday, dalkii badbaadiyey, dhibaatada dalka ku jiray ka soo saaray, oo hadduu Ilaahay kuroon yahay maantayto yacni noqday madaxweynihii ugu horeeyey burburkan gudihiisii karaamadii Soomaalinimo iyo heybadii Soomaalinimo iyo qabkii Soomaalinimo soo celiyey, yah ayay arki waayeen. Wanaaggii bay ku hasdeen. Yah soo lama dhihi karo qisadii Nabiyullaahi Yuusuf ayaa tan oo kale daliil u ah. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, yah markii Ilaahay ay leeyihiin qaaluu yaa abaana, maarkan muxuu ahaa, markay leeyihiin suuratu Yuusuf, aabbaheeni yani muxuu aha wuxuu naga jecel yahay, wanahnu cusbatu ina abaana la fii dalaalin mubiin. Markay leeyihiin yah anakoo koox ah oo jameeco ah ayay naga jecel yihiin Yuusuf iyo walaalkiisi. Ya Yuusuf iyo walaalkiisi ayay naga jecel yihiin bay dheheen. Waa xaasidnimo meel ay ku gaareen. Markii dambe oo ay dheheen odaygii Nabiyullaahi Yacquub intay u tageen, yah ayaa waxay dhaheen Aabow Yuusufna raaci, aan ma arkin muxuu ahaa nala soo ciyaaro. Waa tii ay ceel ku rideen bay ahayd, tii ay ceel ku rideen oo ceelkii safarey ka qaadatay, oo nin boqor laga iibiyey, oo naagtii boqorkaas qabay nabtay, ka baadi xabsiga doortay. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunani. Waxay socotaba al-ultumo rabbi qad al-ultumo, yani muxuu ahaa laga dhigay, yah, al-ultumo noqday, boqorkii Masar noqday, yah, ma garateen? Yah, wamaa ubariu nafsa ila nafsa la amaaratun bisuu ilaa man raxima rabbi. Ya inii qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim, kii uu noqday buu ahaa. Yah, waxaa hubaal ah madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa la imtixaamay. Imtixaam adduunyo intuu mari lahaa waa maray, khalaas. Imtixaam dambo Farmaajo u dhimin oo aad sugaysaan Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Taas caawa ku bishaaraysa. Imtixaam dambood sugaysaan haba yaraatee malaha. Ilaahay baa ayagu u adeejiyey, Ilaahay baa u adeejiyey. Maalinkii aniga sagaalkan xabadood lagu dhufanayay, anoo United Nation madax ka ahaa, khawaarijtay afduubeen, sagaal xabadood ay igu dhufteen, anoo meel iska yaallo ayaa mid ayaga ka mid a intuu i yimid buu, yani muxuu aha, xarig bay igu xirxireen. Xarig intuu iga furay ayuu i istaajiyey. Markaas yaqiinta Ilaahay baa iisoo adeejiyey. Waxaan ogaaday mar hore, waxaan islahaa lafaha oo dhan waa burbureen baan lahaa, laakiin yaa i rajigeliyey? Kii cadowgayga ahaa baa la ii soo diray. Intuu ii yimid xarig iga furay, garabkii qabtay, i istaajiyey, baabuurkayga intaan u tagay mar labaad haddana halli xiray yiri, geed igu xiray. Kadib rajadii ayada ahayd baan ku baxsaday aniga, oon ogaaday inaysan laf i jabin, oo hadduu Ilaahay kuroon yahay oo aan ordi karo oo aan socon karo anoo tabardarri zaa'id i haysto. Waa imtixaan adduunya ahayd maanta, ma garat? Maanta waxaa Ilaahay qadaray inuu Ilaahay kuwii ugu cadowsanaa, hadday Puntland noqon lahaayeen, in maantayto sagaal ka mid ah qarannimadii inay u hiiliyaan, qarannimadii inay u hiiliyaan. Ilan dadkaan dhagay leeyihiin, indhay leeyihiin ay wax ku gartaan, caqli iyo garashay leeyihiin. Waxay arkeen dalkoodii meeshu u socdo. Nin maanta dalkaaga dib u celi, Imaaraad ha laga iibiyo, dani wuxuu geystay way arkaan. Dadku waa caqli bay leeyihiin dhammaantood, maskax iyo cilmi bay leeyihiin. Maanta gacan ku jirin bay arkeen. Maxay diyaar u yihiin? 4 sano inay Farmaajo soo celiyaan, 4 sano dambe inay Farmaajo soo celiyaan. Ya madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo imtixaam adduunyo waa la imtixaamay, wixii oo dhan wuu ka guulaystay, magarat? Waa la imtixaamay, ya, waa la imtixaamay. Maalinkii la doortay baa lagu bilaabay dagaal, qajajajajaja, qabababababa, habeenii maalin, haahu haahu, meel walbo qaylo. Heer maxaa la gaaray? Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Inta saqiir iyo kabiir lasugu yimid meel la soo istaagay, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Subxaan Allah, inuu Mareexaan yayaa moog. Ya al-ultum waxay kusoo biyushubatay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya qabiilka sanadkan loo sheego. Yaa moog inuu Mareexaan yahay Farmaajo? Yaa moog inuu Mareexaan yahay? Imtixaan adduunyo waa la marsiiyey, aflagaado maalin qura uma jawaabo, hadal ma laha. In Allaha maca saabiriin, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum lacalowna in kuntum muuminiin. Shib wuu aamusay, ma garat? Ayagii baa u qiray, isla ayagii cadowga ahaa baa u qiray. Tuug maahay dheheen. Macnaha hay ammaan kaloo maanta qof bini aadam ah hadduusan tuug ahayn, musuq maasuq iyo corruption haddii aan lagu arkin oo lahayn, Allaan kugu dhaarshee, ammaan kale miyaa u dhiman? Ya annaga maa doqomaan nahay? Cabdiraxmaan Shakuur wixii gartay maa garan weyn annaga? Cabdiraxmaan Shakuur wixii uu gartay miyaan garanaynin? Waa garanaynaa. Xildhibaanada hadda Puntland laga soo doortay iyo kuwa Galmudug laga soo doortayba, Allaan idinku dhaarshay, wixii Cabdiraxmaan Shakuur garan waayo maysan garanaynin? Ya ma u malaysa inay ka garash yar yihiin? Kama garash yaro, ma garan maal kuwa Puntland joogto, kuwa thumun bukmun cumyun fahum laa yaaqiluun baa iska jiro, sida ninkii xumaayo ii sheeg, Fartaag iyo, ya, Fartaag iyo Kii Qalbi Dhagax la dhashay oo Ilyaas Gaboosi iyo waxaa noocaas oo kale ah waa wax ugdudaysan Faroola oo kale iyo waa kuwa ulaa'ika kal ancaam kuwa Ilaahay Qur-aanku sheegay waay, bal hum adallu sabiil. Waa kuwa lunsan waay. Maxay ku lunsan yihiin? Inay saxsiin isu maleeyaan. Ma garata? Waa xoolo. Dalka khatarta ku jira ma arkaan, dalka inuu gacanta ka baxay ma arkaan, dalka inay hadduu Ilaahay ku roon yahay cadow usoo tafixitay uma jeedaan, kama murgaan. Ninna habeenkii markuu sariirtiisa tago ayuu wuxuu ku fikiraa sidee sharaftii iyo karaamadii soomaalinimadii sidee ku soo celinaysaa. Asayid Maxamed Abdullahi Farmaajo sariirta markuu tago uu fikiraa. Ma ayilin kursiga, kuma ayilin, ma qurux badnaanin. 2 maalmood baan moogahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, aragtidiisii 2 maalmood baan moogahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ayilnaa waagii intuusan xilka qaran Soomaaliyeed shaqadiisa uusan galin, waaguu Maraykanka Buffalo iska joogay, yah waagaas ayuu ayilnaa. Wallahi intuu caatobay wuu iska caato. Yacni xilka qofku ku ayilo ma xisaabtama cadow ah oo dalka iyo dadkaba aanan u nixin wuu ku cayilaa, ma garan. Laakiin Farmaajo kuma cayilin. Hantidii qarankii ma boobin. Hantidii qaranka oo la boobi jiray, qandaraasyadii beenta lagu cuni jiray buu wixii oo dhan buu joojiyey, wixii oo dhan ayuu joojiyey. Marka annakoo asaga arkayno, annakoo u jeedno janno ama meel wanaagsan, annakoo arkayno barwaaqo ah, abaar ma aadayno, meel dullinimo ah ma aadayno, ma garat? Waxaan rabaa inaan u mahambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan xildhibaanadii, senataradii maanta la doortay. Dhallinyaraad tihiin, kuwa Galmudug laga soo doortay, wax oo maantayto oo waayeel ah kuma jiro, wax haraariwa kuma jiro, ma garat? Dhammaantiina hambalyaan idin leeyahay, soo dhawaada. Laakiin hal arrin baan idin sheegaya. Wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gartay oo mucaarad ah, Farmaajo naceeb daraaddiisii wax walbo hataa heer uu gaaray inuu diinta Islaamka ku xadgudbo oo xadiiskii Nabiga beenteeyo uu gaaray, wixii uu gartay haddaad garan weydaan, hadda Ilaahay anaka iyo idinka doorashada maba gaaraysaan. Idinkaaba Ilaahay ilaahayaba idin qaban, ma garat? Qalbigiina waxaan u baahanahay inaad dhaqdaan, sababtoo ah Fircoon calayhi lacnatu, Fircoon ninkii ahaa nin xun buu ahaa, waa gaal buu ahaa, waa ninkii ilaahnimo sheegtay buu ahaa, ma garat? Yah, Nabiyullaahi Muusena asagaa koriyey, Nabi Muuse asagaa koriyey, ma garat? Nabi Muuse, yah, Nabi Muuse gurigii Fircoon baa lagu koriyey, ayadoo cadowtinimo jirto, ayadoo reer Bani Israa'iil wax allaale wixii wiilal ah ayagoo la laynayo oo hala laayo uu yidhi, ayaa Ilaahay cadowgiisii intuu u adeejiyey ayuu koriyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fircoon markii oo yani muxuu aha hooyadiisii fii khayaabati aljubbi oo marka muxuu ahaa maxay ahayd sanduuqii ku rid layidhi oo ay tuurtay, sanduuqii markay ay ku riday kadib, yani muxuu aha walaashiisii ay dabagashay, naagihii oo dhan naaskooda uu diiday, hooyadiisii loo keenay oo la nuujiyey. Waxaasoo dhan yaa maamulay? Allah subxaana wa tacala ayaa maamulay. Qofka inuu yaqiinta Aamina loo baahanya. Farmaajo yaqiin buu haystaa, sabar intuu qof bini aadam sabri lahaa, sidii Nabiyullaahi Ayuub oo kale ayuu u soo samray. Wax walbaa lagu dayay, waa la aflagaadeeyey, wax kastaa la yidhi, shib, hadal ma laha, uma jawaabo. Danta qarankaa ka weyn, ma garat? Intuu ayaga waqti ku lumin lahaa, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waqti la qaataa, kuwaasuu shaah la cabaa, kuwaasuu bariiska la cunaa, kuwaasuu la sheekaystaa, sheekada kuwaasaa ugu macaan inuu maalayacni meel u istaagi lahaa. Shaksiga noocaasa marka anakoo u jeedno maatuu khaa'imul waddan horey noo soo gatay, dalkeenii baabi'iyey, miyaa maanta inuu nasiro isku dayi karaa? Waa maya. Maanta waa aqliyaysanay, aqligeeni taam way maantayto, ma garat? Ummaddan waxaan u xaqiijinayaa, haddaama idin sheegaya, haddaama idin sheegay doorashada say noqon doonto, haddaama idin waaba idiin soo horumarin insha Allahu tacaala.
79 ruux waxaa ka soo geli doonta Koonfur Galbeed. Waa 79-ka ruux, lix kamida mooyee, 73 ruux waxaa waaye Koonfur Galbeed. Lix qof un baanan hubin, lix ruuxaan la hubin. 73 ruux codkoodii waxa waaye qaranka Soomaaliya inay ugu hiiliyaan bay diyaar u yihiin. 73 waa fahamteen soo maa? 24 Daaroodka caafimaadka qabo ee ka soo jeed gobolladaas Puntland, 24 baan idinkaga haynaa. Mi fahamta? 24 baa diyaar ah oo Soomaalida ay u hiiliso, inay kuwo kala soo raacaan waa laga yaabaa. Galmudug 37 xubin waay. Waxaan idinkaga hayaa 28 ka mid ah waa nabadii nolol waay, insha Allahu tacaala. Waxaa kuu soo haray Hirshabeelle, 21 cod baa meesha iyadaa diyaar ka ah. Waxaa kuu soo hartay Jubbaland, 18 cod baa diyaar ka ah. Waxaa kuu soo hartay Jubbaland, 18 cod baa diyaar ku ah. Banaadirigii iyo hadduu Ilaahay bahashi maxay ahayd, beeshii beesha Dir, beesha Direed, hadduu Ilaahay ku roon yahay, 40 iyo dhowr xubin bay leeyihiin. Waxaa diyaar ka ah 34 xubin baa diyaar ka ah. Balaas Banaadirigii toddoba xubin baa diyaar ka ah. Meeqa waay? 205 ruuxaan idiin hayaa. Doorashadan baa lasugu noqonaya. Ya waxaa mar hora waa laga baaraandegay, waana la xaqiijiyey. Ma garat? Waa la xaqiijiyey. 105 cod si automatically wareega koowaad waa diyaar waay, insha Allahu taala. Ka hadal aanan lahayn oo shaki aanan ku jirin oo aan dhaqaalo u baahnayn oo aan codkooda iibsanin, qarannimada Soomaaliya inay u hiiliyaan ay diyaar u yihiin. May fahamteen? 205. Ya insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay idinkiis dalkan wuu guuleysan doonaa. Ra-iisul Wasaare Roblow, adigana insha Allahu taala waxaan aada iyo aada ugu rajweynahay inaysan caatifid iyo waxyaaba aan loo baahnayn. Dagaal baad noo sheegtay. Mar haddii dagaal aada noo sheegtay, maxaa dagaalka keenay? Maxaa dagaalka keenay? Kuri waaliyey waa wadeen dhool. Anaka doqon minihi, wax walba waan u jeedna, waan aragnaa. Dagaalka oo aada nabadiisa aada noo sheegtay, doqon meel lagu dagaalay bay ogtahay, meel lagu heshiiyey ma ogo. Maxaa koosgareeyey? Ma garat? Waa wixii adiga aada damacday waay, wixii aada damacday, wixii laga hortagay bay ahayd. Viruskii laga hortagay buu ahaa, booliydii tallaalkeeda la qaatay buu ahaa, waxay ahayd measleskii laga hortagay, yah hepatitis B-gii bay ahayd ama C-gii bay ahayd. Waa maxay? Badda Soomaaliyeed waay. Waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Yacni ujeedkaagi markii la ogaaday, ra-iisul wasaare, oo de Kenya jeceel baad noo ammaantay. Kenya aniga muddaan ku noolaa, ma garat? 13 sanaad ku nooleed aniga, laakiin 4 sanaan ku noolaa gudaheeda, ma garat? Hataa luuqadeeda inaan barto marnaba Ilaahayna iguma igu ihlaaminin. Habaariyaako waxaan ka ahayn oo aan af Kenyaati aan ku aqaano hab yaraata ma jirto. Haddana inaan barto ma rabo, inaan dega ma rabo, inaan guri ka dhista ma rabo. Dan iyo xaajana kama lihi, ma garat? Dan iyo xaaje kama lihi. Lagama yaabo inaan dhaqaalo aniga aan leeyahay waddan shisheeye inaan dhisto, abadanay ka tahay. Turkiga soo walaalo manihin, uguma baahan inaan guri ka dhisto, ma garat? Kuwa maanta inta Turkiga guri ka dhiso, dadkii yani waa la qaxinaya, ma dareemaya, caqligooda wuu maqan yahay, dalkoodii bay ka cararayaan. Turki noo dhis, heblo noo dhis. Nin Turkiyo Muqdisho guri ka dhisanaya miyaad aragtay? Ya Kenyaan Xamar dhisanaya miyaad aragtay? Ugandes Xamar dhisanaya miyaad aragtay? Imaaraad Xamar dhisanaya miyaad aragtay? Safaarad iska dhig meel, ya as private miyaad aragtay? Abadan ma jirto, ma jirto, ma garat? Caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dal dadeed markaad maalgashato, af adiga aadan lahayn baa ilka gashatay. Ilka haddaa qof kale u gelisad, ma wax ku cunaa? Qofkaad u gelisay wax ku cuni, ma garat? Dalkaaga ha kuu xumaado, ha kuu samaado, dalkaaga dhiso. Dalkaagii baad sharaf ku leedahay, heybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, ma garat? Ya Dhulkaaga dhiso, dhulkaaga u soo jeeso oo dalkaa ha ku xisaabtamin guri aad meel kale ka dhistay. Al ultimo gurigaas isaga ahaa waa lagaa qaadan, sida joqorooyinka kuwa jokoraha ah ee Nairobi joogo noo sheegay yah oo meesha joogo 30 sano kadib gurigaan aad u jeedo maanta asaga dhisaayo anaa le buu yidhi, anaa qaadanaa buu yidhi. Guriga hoostiisuu fadhiya, hoostiisuu seexdaa, derbiguu jiifaa. 30 sano kadib aan gudaha u gali doonaa buu yidhi. Ma garat? Inuu gudaha u galo ayuu rabaa 30 sano kadib. Hotel Grand Regency iyo ama Grand Royal iyo haddaad dhisan laheyd iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Taran iyo Tahriir iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Barakaad Hotel iyo waxaasoo dhan, nimankan way ku xisaabtamayaan yooma min al ayaam inay ayaga yeelan doonaan, inay ayaga degi doonaan bay ku xisaabtamayaan. Ama Soodsii dhiso ama Halgam dhiso ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay meesha la dhihi jiray Langata Rongai dhiso ama Girigiri dhiso ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay Lavington dhiso ama Kileleshwa dhiso. Al ultimo meeshaas waxaad ku dhisto Kenya iskale, Kenyaan baa kaa qaadanaya. Magara ee goori goor intay tahay dalkaaga dhiso, dalkaaga Ilaahay ha ku tuso. Ma garat? Dalkaagi Ilaahay ha ku tuso. Had caasimada Muqdisho dhiso, yaa kuu diida? Caasimadaada maalgasho oo kaali Diinsoor dhiso. Anaa boosas fara badan ku leh, dhul weyn baan kuleeyahay oo duuroo goof ah anaa kuleh. Ilaa maantayto 200 oo ruux boosas waan siin karaa oo degmadeeda Diinsoor kaalay dhista. Hataa lacag idinkama rabo, maalgashi ku samaysta, diyaar baan idin laahay. Ma garat? Yah, iska daaya daldad ha dhisin. Daldad haddaad dhisto waad ka shalleyn doontaa, waxba kama faa'iidi doonta. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan mar walba ducaan furay aniga, hala duceysto. Duco ayaa loo baahan yahay. Hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay war dalkan ha loo duceeyo. War dalkan cadow baa kusoo duulay. Dalkan dadkiisii damiirta waa laga qaaday. Hal qof oo u damqado maantayto hab yaraatee ma jirto. Ya wallaahi looma damqado, ma loo naxo. Ma garat? In la xaalufiyo, la dhaco, la boobo mooye, wallaahi qof bani aadama u damqado inuusan jirin. Ma garat? Wallaahi inuusan jirinaan ku dhahay. Yah, ma u damqadaan dalkoodii, ma rabaan. Nin walow wuxuu dhistay Turkiga. War Turkiga madaale, Turkiga madaale. Ya dhammaantoodii kuwii wasiirada ahaa, kuwii xildhibaanada ahaa, kuwii agaasimiyeesha ahaa, dhammaantoodii Turkigaasay dhisteen. Ma garat? Odaygii ugu tabarta yaraa oo beesha Dabaree kursiga Hob 168 ku fadhiya, Xasan Macalin, Turkiga wuxuu ka dhistay, yani muxuu aha, apartment ayuu gatay. Ma garat? Dhammaan way socdaan. Dalka xaggee loogu socdaa? Ya haddii nin walow intuu baxo Turkigaan dhistay, Turkigaan guri ka dhistay, hataa iskama xishoona. Xishood ma lahan, xishood ma lahan. Dalkiisuu ka cararaya, dalkiluu dhisaya. Ya ma garat? Dalkiis intuu ka cararo ayuu dalka la dhisaya. Ma garat? Ya aad baan ugu xumahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dalkiina aan usoo jeesano, dalka ha loo duceeyo insha Allahu tacaala. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii qof bini aadam imtixaan maro wuu soo maray. Maanta insha Allah cadowgii gudahoodii bay isku baaba'ay, ayaga dhexdoodii bay is haystaan aaweyto. Ya dhexdoodii baa kala jabay. Laakiin kuwan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay markii laga reebo Aranjan, kuwa kale waxaan leeyahay haddaad rabtaa inaad Dani cadaab adduunye aada gelisaan, haddaad rabtaan Dani inaad dhulka ku jiidaan, haddaad rabtaan Dani inuu kor u ooyo, Farmaajo la shaqeeyo. Ma garata? Ka aargoosta, ka aargoosta. Dani siduu idin si ma aha, wuu idinku dangaaray. Magaaladiina burburiya, hubkan qaata, lacag baan idin keenay, Farmaajo caaye, 19 February, 8 February derbiyada ka booda. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, 25-tii weerara ciidan ag halaga soo baxo, reer hebel Xamar anaale, Farmaajo Mareexaan waay, wax walbaad samayseen. Ceeb intaana idinku filay.
Maga dad ceebowey baa tihiin. Keliya ceebtan si loo ilaabo, talo waxaan idin siinayaa: Farmaajo raala garee, magarat, tanaasulo, soo istaaga, gacmaha taagta, magarat, waxaad leedihiin waxaan u tanaasulnay, sababtoo ah Dani meel lagu cadaabta Dani iyo wixii la halmaala cadaabtoodii waa Farmaajo ah. Dani inaad cadaabtaan sooma rabtaan? Dani nolosha inaad cariiri ku gelisan sooma rabtaan? Dani inaad ka argoostaan sooma rabtaan? La shaqeey maaday maxaa Farmaajo la shaqeey, la shaqeey. Dhammaantiina tanaasula, garab istaaga, nabadii nolol soo noqdo, soo baxa, imaada, weelkan waa idin soo dhaweynaynaa. Ma garat? Mar walba qaarkiin nabadii nolol ay ahaayeen, waad nala shaqayn jirteen, waan idin xaaloognahay, haddana soo dhawaada, kaalay shaqaysta. Ma garat? Iska daaya Farmaajo, qabiil ma ahan, waa qaran, qaran doon waay. Ma garat? Yah, waa mas-uul sabar badan waay oo iska sabar badan, wuu idin samray, wax walbaad sheegtay, maalin qura asagoo jawaab idin siinay mid aragtay idinma jawaabo, shib. Ma garat? Shibtaasuu idinkaga dadaal, wax walbaad samayseen, yah, wax kasto waad samayseen. Marka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Daniel ama Jeerta Ooman, haddaad rabtaa inaad ka argoosataan, Farmaajo taageera. Ma garata? Farmaajo markuu soo laabto, Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo asagaa ka shaqaysan doono 40 sano soo socto. 40 sano soo socto hadduuba soo laabto, waa la kala hari doonaa. Yaa sababtoo ah, fiiri, hataa kuraastii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idin soo saaray ama gobolkan Banaadir baarlamaankii Soomaaliyeed u ansixiyey 13-kii, meel ku sheega aawo. Dani baa idin diiday iyo Axmed Madoobe. Ma garat? Idinka aqli badiye, aqligiina aawo? War maad fikirtaan? Yaa waxaa idin diiday? Siciid Cabdullaahi Deni baa idin diiday, maadaama aan aniga kursi ku lahayn, maadaama aniga wax laga siinaynin, yah, taa ku saaray. Haye, raali baad ugu noqoteen, ya, raali baad ugu noqoteen. War wixii Cabdiraxmaan Abshakuur garta haddaad garan weydaan, idinkaab Ilaahay meel kale idin wataa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo daacadnimada ku qaata, daacadnimada ku qaata, wadan jeceelka ku qaata, corruption la-aanta ku qaata, runta ku qaata, magar qalbiga furan ku qaata, Soomaali jeceelka ku qaata, ciidankuu dhisay ku qaata. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 500 oo sifo oo aanan idinka lahayn oo aanan yeelan karin ayuu leeyahay. Ummadda Soomaalida way ku qaadatee. Magar shaydaan buu idinku noqday. Marka insha Allahu tacala caanadaa todobadooda la qabtaay, bal ka aargoosto, inaad ka aargoosataan isku day insha Allahu tacaala. Ragnimo uga aargoosta oo aargoosashadiisna waxaa waaye idinkoo yidhi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaan taageernay, asagaan garab taagannahay, asagaan mar walba hiil iyo hool la garab taagan haddaad tirahdaan, cadaab aanan jaa intaasa ku filan. Aada iyo aad waad mahadsan tihiin. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Ilaahay hana salaamado. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Noo soo duceeya xilkaan u socno, ammaanada aan u soconno inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Ammaano way waxaan qaadayna. Magara inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Waxaan qaadayno ma aha waxaan anaka aan leenahay, ma aha, waa wax ay ka dhaxeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ma garat? Ammaanadaas culeyska badan baan qaadaynaa. Noo soo duceeya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolatan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.